Ayadoo dhinaca kalena ay jiraan warbixinihii ugu dambeeyey aan dila wadaagayay ah saldhigyada waaweyn ee laga sameyn doono gobolka Soomaalida ee gaar ahaan Somaliland iyo Puntland, kaasoo si marmar ka dambaysa meesha kasii saaraya madax banaanidii iyo wadajirkii dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa war kale oo arrintaasi ay ku caddeynayso isla page-ka ay warkan ku faahfaahisay.
السلام عليكم ورحمة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم ميديا كلاسي، وجبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة، أمريكا وإسرائيل تتعاون تعاون عسكري مع صومالي لاند. بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع فيديو نشوف غيركم. الله يسعدكم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. يلا بسم الله.
Sanadihii ugu dambeeyey, sidaad ku maqlayseen barnaamijkeena Waranwarayn, waxaan si trapela usoo tabinaynay in ay socdaan ololihii ugu ballaadhnaa ee dhulka Soomaaliyeed si aada u xoogan ay loogu sameyn lahaa kooxo kala duwan oo abbaanaya wada shaqeyno kala duwan. Markii ugu horreysayna dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixinta ku qoran waaxda loo yaqaan amniga qaranka, taasoo lagu soo daray magaca Somaliland, islamarkaana faahfaahin dheeraada lagaga bixiyey sida ay noqon doonto hanaanka wada shaqeyneed ee Somaliland iyo Maraykanka. Ayadoo dhinaca kalena ay jiraan warbixinihii ugu dambeeyey aan dila wadaagayay ah saldhigyada waaweyn ee laga sameyn doono gobolka Soomaalida ee gaar ahaan Somaliland iyo Puntland, kaasoo si marmar ka dambaysa meesha kasii saaraya madax banaanidii iyo wadajirkii dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa war kale oo arrintaasi ay ku caddeynayso isla page-ka ay warkan ku faahfaahisay ku qortay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn. Sida muuqata, dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka oo dhan waxay arkaan loolanka weyn ee gobolada iyo adduunka ka soconaya, shuruucda caalamiga aheyd oo dhan.
يعني أمريكا كمان عم بتحاول تعترف بصومالي لاند، بس هي حليفة للصومال بنفس الوقت. هون قال يعني إنه هي خجلانة، خجولة من الصومال.
Oo dhan ayaa luntay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa xalay khudbad uu jeediyey wuxuu si aada u ballaaran ugu daadifeeyey Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey in ay guda weydiyey sharciyadda ilaalinta madax banaanida qulqulka biyaha iyo agaga istaraatiijiga ay ka midka tahay Hormus. Wuxuu dhambaal u diray Qaramada Midoobey iyo xubnaha dowladaha ku jira, isagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay tahay in ay weydiisato dalalkaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan kuwa ku jira golaha ammaanka Qaramada Midoobey in laysku raaco shuruuc mamnuuci doonta in la siyaasadeeyo dhabooyinka caalamiga ah iyo goobaha istaraatiijiga ee tahay in la qulqulo marka la marayo marinbiyoonada sida Hormuus oo kale. Isagoo markaa ku halqabsanayay, waxay u muuqatay in dhinaca kale uu ka dhawaajinayo meelo kale oo caalamiya oo laga baqayo in la qarameeyo, sida gacanka Baabulmandab oo la sheegaya in berihii ugu dambeeyey oo dhan ay u mudalsanayso ururka Xuutiyiinta oo raba halkaasi in ay iyaguna ay qaramaystaan hadday Iiraan ku guulaysatay in ay xayirto islamarkaana ay ka gowriso inta badan maraakiibtii qulquli lahaa gacanka Hormuus. Wararka ugu dambeeya ayaa xaqiijinaya haddaba in ay
يعني بديل إيران صارت صومالي لاند، بديلة يعني البديل بس مو كلها مصالح مشتركة.
dowladda Maraykanka oo taa ka duulaysa ay dhowr qorshe oo kala dambeeya ay samaysay. Quusta ballaaran ee magaalada Muqdisho dowladdii laga taagan yahay waxa ay dhalisay in qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku ay siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Laba waraaqood oo midna ay soo saareen European Union, midna ay soo saartay dowladda Maraykanku ayaa la arkayay inay kaafya kala dheeri ahaayeen. Luuqadda warqadda safaaradda ka soo baxday magaalada Muqdisho ku taalla ee Maraykanku waxay keliya ka hadlaysay qalalaase iyo dagaal dhici karaa, waxayna ku baaqisay xasilooni iyo isdejin iyo in arrinta wadahadal lagu xaliyo. Ma aysan soo hadal qaadin haba yaraatee wax dowladnimo iyo Soomaali magaceeda midnaba. Taasi waxay caddeed in aysan nidaamka meesha ka jira oo dhan aysan aqoonsanayn, waxayna keliya oo ugu baaqday dhinacyada Soomaalidu in ay ka waantoobaan dagaal dibudhac ku keeni kara Soomaaliya horumarkeeda, iyo sidoo kale in ay tahay in wadahadal lagu xaliyo oo la isxakameeyo. Halka warqadda European Unionkuna ka soo baxday ay daarneed laba qodob, taasoo ah in ay doonayso in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in weli Europeanku ay door bidayaan inaan faraha Soomaalida laga wada saarin arrimaha go'aamada masiiriga ee wadankooda hooyo ayaga, laakiinse looga baahan yahay inay isgartaan. Inkastoo halkaasi xoogaa lexjeclaa aad moodaysay in ay jirayaan, haddaba si kastaba ha noqotee ma aysan xusin in ay xukuumadda meesha ka jirta iyaguna ay aqoonsan yihiin. Sidaa daraaddeedna tani waxay siinaysaa wax loo arkarayo gacan banaanin kooxaha iyo kaadiriinta gobolka iyo kuwa kale ee dalalka tartamaya ee quwadaha iyo quwadaha yaryar ee doonaya inay heshiisyo trabela ay la galaan maamul goboleedada, gobolada iyo xataa kuwa
مع كل الاجتماعات اللي صارت بصراحة يعني شيء طبيعي عادي، يعني ما حدا يطلع على حدا، بس هيك كلام وندين ونكرر هالأمور هي بس. يعني هذا الكلام موجود يعني دائما. حتى عم بتفرج ما عم بعلق كثير مشان تعرفوا هذا الشيء.
Kuwa go'ay. Taasna waxaa muuqataa inay soo tarayso. Waxaa kale oo jira in saldhigyada waaweyn ee istaraatiijiga ee hadeerta la raadinayo ay yihiin Ugu yaraan saddex saldhig. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa saddex saldhig inay Soomaaliya ka hesho. Mid waa Berbera, midna waa Boosaaso oo ay hadeerta unugtayba, midna waa Kismaayo ay si kumeel gaar hadeerta ugu shaqaysato. Waxaana la sheegaya dhowaan in ay ballaari doonto. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inuu Kismaayo dekedeeda u ballaariyo, laakiin wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Maraykanku is hortaagtay oo ay sheegtay in maadaama markii horeysayba iyagu ay unkeen dekeda Kismaayo, hadeerta ay doonayeen inay garoonka iyo dekedba iyagu ay dhisaan. Marka badda Indian Ocean la joogo, waxay doonaysaa cidhifka dhinaca geeska in ay dowladda Maraykanku ay joogto iyo Jubbooyinka. Marka la joogo dhulka kale, cidhifka kale ee dhinaca bari ee dalkana, waxay rabaan halkaa inay iyaguna ay fadhiistaan. Sidoo kalena dhinaca Berbere oo istaraatiijiga ugu weyn ee wadanka ah, waxa iyaguna rabaan halkaa inay dhigaan. Taa waxaa sii dheer in markii ugu horeysay dowladda Maraykanku ee qorshaha loo yaqaano the National Security Department of State iyo barnaamijka loo yaqaano the Related Program Appropriation Act ee 2026 farqadiisa 100, markaad fiiriso pageka 119 ilaa iyo 75aad ee warbixinta aqalka ee dalka Maraykanka, in la sameeyey kolkii ugu horreysay reportkii lagu eegayey wax loogu yeedhay qaabka Somaliland loola tacaamulayo. Reportka Congresska ayaa waxaa la sheegay in agaga horumarka laga sameeyey ay tahay la tacaamulka ama la shaqaynta, ayaa la yidhi, Somaliland. Warbixinta ay soo saartay markii dambana dowladda Maraykanku
يعني التعامل مع صومالي لاند تعامل يعني للعظم للعظم، يعني تعامل كثير عميق عميق كثير عميق.
Waxaa lagu caddeeyey dhowr arrimood oo waaweyn. Marka ugu horeysa, dowladda Maraykanku waxay caddeynaysaa in dowladda Maraykanku ay horumar weyn ay ka samaysay dhinaca wada shaqayn iyo sidoo kale wax isdhaafsi ama wax isku darsi aagag gaara, aagag laga gaadhay horumar marka ay noqoto Somaliland. Dowladda Maraykanku laakiinse waxay hoosta ka xariiqday laba shay oo waaweyn, kuwaasoo mid walba ay u baahan tahay in sideeda loo fahmo. Mid waxa weeye inay Somaliland la shaqeynayso, midda kalena waxaa weeye in aysan Somaliland aqoonsanayn.
كلياتها يعني بديل باب المندب بدها تيجي على صومالي لاند، ميناء بربر على ما أعتقد، يعني على ما فهمته، يعني بس هي بديل مو أكثر يعني ولا أقل، مو لمصلحة يعني الشعب صومالي لاند أو شيء، ما في بس مصلحة حكومية دولية، كل واحد ودولته، يعني ما في مو على سواد عيونكم يا شعب صومالي لاند يعني.
Balse ay aqoonsan tahay wadajirka madax banaanida iyo jamhuuriyadnimada dalka Soomaaliya. Taasi waa laba arrimood oo kala duwan. Mid walbana sideeda ayaan kugu kala dhigdhigaya oo sida ay tahay, oo aan ahayn sida aniga ila tahay, waa sida ay tahay Maraykanku qaabka ugu shaqeeya. Kow, dowladda Maraykanka waxay tiri dowladda Maraykanka waxay aqoonsan tahay madax banaanida dhuleed iyo tan markaasi gobonimeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay ku jirto gobolka Somaliland. Waa qodob. Laakiin inta lagu wada jiro wada shaqaynta dhexda ama dhexbartanka wada shaqaynta, dowladda Maraykanku waxay joogtay doontaa wada shaqayn dhismaysan ama cilaaqaad wax ku oola oo dhismaysan oo ay la leedahay Somaliland, kaasoo la sii wadi doono in la fahmo fursadaha xukuumadda Somaliland lagala tacaamuli karo, ayay sheegeen. Labadan qodob marka waa laba qodob oo aan shaqo isku lahayn, miduna mid walbana waana sida Maraykanku ay u dhaqmaan marka ay la tacaamulayaan meel marxalad noocan oo kale ah ku sugan. Qodobka koobaad, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaysan aqoonsi siin Somaliland. Macnaheeduna maaha markay tiri Soomaaliya, dowladda Maraykanka waxay aqoonsan tahay the sovereignty and the territorial integrity ama sovereigntyga, gobonimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markay leedahay, dowladda Maraykanka waxay halkaa ka caddeynaysaa in ay aqoonsigii la siiyey dowladda Federaalka Soomaaliya 1960 dowladda Soomaaliya la siiyey uu sidiisii yahay bay caddeynaysaa, ee territorial integrity-ga iyo dhulka inay iyadu leedahay. Taasna waa arrin soo jireena oo caadi. Talabaadna waxay caddeynaysaa dowladda Maraykanku in dhulka ay aqoonsan tahay ee u aqoonsan tahay Soomaaliya uu yahay mid uu ku jiro gobolka Somaliland. Taasna waa qodob. Haddaba at the same time, dowladda Maraykanka waxay caddaysay in inta lagu jiro frameworkan ama geedi socodkan wada shaqeyneed ay dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto waxyaalaha guusha laga gaadhay ee cilaaqaadka Somaliland si loo soo bandhigo xataa fursado badan oo ku jira halkan. Haddaba ayaa turjumaadda saxdahay u baahan. Intan kale oo dhan waa iska Ilaaha laga yaabo. Intan haddaba hoose dowladda Maraykanku waxay uga jeedaa, dowladda Maraykanku waxay uga jeedaa in ay jiraan waxyaalo ay Somaliland ka wada hadleen oo weli laakiinse aan la taabagelin, oo laga sameeyey isfahan guud, balse aan weli aysan noqonin kuwa dhaqaaqa.
Waxaanaad halkaa ka garanaysaa in ay jiraan dhowr arrimood oo ay doonayaan horta inay faa'iido leedahay Somaliland in kale in ay weli ay u baahan yihiin inay fahmaan. Waayo waxaad ka garanaysaa ereyga explore bay yidhahdeen additional opportunities. Waxay yidhahdeen in aan fursado dheeraada. Waxay rabaan weli inay miisaamaan Somaliland maxaa laga faa'iidi karaa, maxay haysataa oo khayraada, maxay haysataa oo istaraatiijiyad. Waa la yaqaanaa Soomaaliya marka hore dee dhul buu ahaa la yaqaano, laakiin waxa halkan ka cad waxaa weeye
تخرجوا ضباط من صوماليلاند، من إسرائيل، ضباط صوماليلاند تخرجوا كانوا عم بيخدموا بإسرائيل. يعني اكتبوا لي بالتعليقات هذا الشيء صح سمعته ولا لا يعني.
Xukuumaddan meesha qabsatay waa xukuumad dhaqaaleed. Meeshan dhaqaale ma yaalaa, macdan ma taallaa, weli waa la wadaa arrintaas, waa la wadaa. Sidaa daraaddeed waxay caddeeyeen laakiin inay sii wadi doonaan inay kala shaqeeyaan xukuumadda Somaliland bay markii dambe isticmaaleen arrinta noocaas oo kale. Maamulka meesha ka jira baa xukuumad loo yaqaanaa. Marka maamulka meel maamulaya baa loo yaqaanaa markaasi xukuumadda Somaliland ayay yidhahdeen. Haddaba arrintan maxaa laga fahmi karaa? Arrintan waxaa laga fahmi karaa weli dowladda Maraykanku waxay ku jirtaa heerkii koobaad ee fahamka Somaliland wixii laga heli lahaa iyo in ay go'aan ku gaadhay inay Somaliland la shaqeyso. Labadaasoo meesha way ka cadda. Marka lagu soo dhawaado runta stylekan marka ama qaabeyshankan maxaa loo yaqaanaa? Qaabeyshankan waxay u muuqataa in uu yahay Taiwan style, qaabkii Maraykanku Taiwan uu ula tacaamulay, laakiin bilowgii koobaad jooga. Waa meeshii Maraykanku uu taagnaa 1980-maadkii, sagaashamaadkii, xilligii Taiwan uu la tacaamulayo oo kale halkaasay taagnaa. Saasay ku bilaabatay Taiwanba. Taiwan ay la shaqeeyaan Maraykanku markii u horeysay waxaa la yidhi ha la soo baaro, maxaynu kaga iibsanaynaa in aynu la cilowno Shiinaha. Weliba de Shiinaha Soomaaliya ka awood badnaa, Soomaaliya ka awood badnaa oo ka dhaqaala badnaa oo ka dad badnaa oo codka didmada qayaxan haystay baa loo bareeray. Kadib waxaa lasoo ogaaday Taiwan inay semiconductiga ama bahashan chiptan xasawdan lagu telefoonada lagu sameeya qani ku tahay. Taas ayaa shirkadihii Maraykanka ku qaaday inay dowladdoodii ku qanciyaan taas. Marka haddii sidan haddirta ay sheegayaan, markaa hadday helaan, marka hadday explore gareeyaan oo soo faagaan wax ay ugu yeedheen fursado kale oo dheeraada oo meeshu ay leedahay ama waxyaale ay leedahay, way imaan doontaa. Weliba Taiwan way daahday, tan waa la dedeji doonaa, sababtoo ah awood laga boqo oo kale oo weyn oo ishortaagtaa maba jirto. De Israa'iil baaba laga celi kari waayey, Etoobiya laga celi kari waayey, waraaqay saxeexatay. Dowlad awood leh oo awood siyaasadeed iyo awood sharciyeed leh toona hadda Soomaaliya kama jirto. Awoodda sharciyeeduna way dhacday, awood siyaasadeedna waxaa loo yaqaanaa dowlad lagu midaysan yahay oo ummadda oo dhan iyo maamul goboleedada oo dhan sharciyadeeda la isla ogol yahay. Ilaah yaysan awood ciidan ba lahaan. Dowladda Soomaaliya awood waxay haysatay sharciyadeed. Dowladdii Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad waxaa kaliya haysatay waxay ahayd waa power, legal power bay haysatay oo representation ah oo dalka inay iyadu xukunta matasho ah. Tiina Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey, waa ogtihiin. Isku soo wada duuduub haddaba, arrinta dowladda Maraykanku dad badan waxaa laga yaabaa inay u dabaaldegaan markay yidhahdeen Somaliland waa region ka tirsan, waa region ka tirsan gobolka Soomaaliya waa ka tirsan. Arrintaas dabaaldeg ma mudna. Sababtan kuu sheegaya, dowladda Maraykanku inay aqal Congresskaba lagu soo daro Somaliland waa dayac weyn oo ay keen wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladnimadii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka ahaa ku dhacday wey. Mar kale waa mid ku dhacday. Marka xaqiiqda laga hadlo, mana ahayn heerkan, waayo intaasoo jeer baa laisku dayay in ay soo gaareen 2017-kii ilaa iyo labadii kun iyo maaragtay ii sheeg 22-dii way socotay arrintan, waana lagu guuleysan waayey. Intaa mar walba waa laga joojinayay, mar walba intaa waa laga hor istaagayay. Siyaasadaha dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ayaana ka hor istaagaysay, laakiin markan waa lagu fashilmay. Heer waxay soo gaadhay Congresska la hordhigo arrintan. Marka waa inaad taa aad ogaataa. Haddaba mid baad isweydiin kartaa, waxaad isweydiin kartaa ma maxay tay ii sheegeen, maxay tay ii sheegeen, waxaad isweydiin kartaa hal arrin oo la yaabkeeda wadda oo ah Somaliland ayadu arrintan wax ma ka faa'iideysaa degdega? Maya, arrin degdega hadeer Somaliland ka faa'iidi mayso, laakiin arrimaha dhowta marka la dhaqaajiyo, of course way ka faa'iideysaa.
ولهون انتهى الفيديو. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا الفيديو كان شوي طويل وأنا ما حكيت فيه كتير طبعا، بس يعني هي حركة إنه نحن ما بدنا باب المندب، باب يعني مضيق هرمز، ما بدنا مضيق هرمز، بدنا ميناء بربر نمشي منه. بقى لهيك هلا بيقولوا لها تعالي يا صوماليلاند نضحك عليكي، مو أكثر ولا أقل. الله يسعدكم، كلها مصالح دول.
وإذا أنتم عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العائلة وين ما كان لحتى ترتفع فيديو تشوفوا غيركم. كان معكم فيديو كلاس، والسلام عليكم ورحمة